Waa xagaldaacinta xoraynta Ceerigaabo iyo fogaynta hartiga kula leh Ceerigaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa saxaafadda way salaamayaa. Waxaan u soo galay ciidamada jamaahiirta halgamayaashii ah, qaybin maanta naafo tahay oo sariiro korkood saaran tahay, saxaradana laga gurayo, qaybina dhimatayba, qaybina maanta halganka u taagantay u diyaar tahay. Wixii ay u halgameen ee u dhinteen ee u dhaawacmeen waxaad mooddaa in dhinaca laga dhaafay oo golaha fulintu ee SSC Khaatumo uu dhinac maray. Dastuur iyo sharci baa loo dhiibtay ku meel gaadha. Mid horta waan iftiiminayaayoo Khaatumo ma dhammaystira deegaankeedii, ma dhammaystira Khaatumo deegaankeedii oo Sool, Sanaag iyo Caynihi ma dhammaystirna. Sanaag weli cadow baa haysta, iyadoo cadow haysto halkan lagu jirana dastuur baa la furayaa oo 45-kii xubnood ee horaa furaya kumeel gaadhkaa. Caqligal maaha, waayo dadka deegaankaasahay, deegaankaas Sool, Sanaag iyo Caynahay 45-ka kuma wada dhamma. Kumeelgaadhka hore ogadooda buu ahaa. Qodobkaa waxaa looga jeedaa dastuur baa la furayaa waa laba qodob oo keliya: waa xagaldaacinta xoraynta Ceerigaabo iyo fogaynta hartiga kula leh Ceerigaabo. Labadaa qodob baa loo leeyahay dastuurkaa la furo. Labadaa qodob baa loo leeyahay dastuurkaa la furo. Haddaba Sool, Sanaag iyo Cayn baa SSC Khaatumo lagu magacaabay. Sanaag oo harti degan yahay, Dhulbahanta ka mid yahay, oo aan weli la xorayn, inaad tidhaahdo Sool iyo Cayn baa baarlamaankeedu fadhiisanaya, dastuur furaya, hadhowna waa sheeganayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, caqligalma. Haddaad ka maarantay haddeer cadday. Waxaan leeyahay oo jamaahiirta amarku siinaya, wax dastuur oo haba yaraatee la furi karaa ma jiro ilaa dalka la xoreeyo oo deegaanka SSC Khaatumo la wada xoreeyo. Kumeelgaarka kooroogadood lagu sameeyey baa lasii ahaanaya 2 sano hadduu ka bato xitaa oo dalku 2 sano ku wada xoroobi waayo, kumeelgaarkaasaa la ahaanaya. Qodobkan hartiga lagu fogeynayaa, caaqilka iyaga Faarax Maxamed Jibriil baa wuxuu yidhi: "Ololow bay kuguma filla kooxdiinna hadda waddeena baarlamaanku ha fadhiisto." Warbahin laguma filla, ur reer yar laguma filla. Harti baa Khaatumo leh ka talinaya, ka go'aaminaya. Sida Dhulbahanta Puntland wuxuu ugu leeyahay baa harti ugu yeelanayaa Khaatumo. Waxaan jamaahiirta amar ku siinayaa, halgan baynu ku jirnaa, halgankeenna ha la wado. Qodobkaana cid soo qaadi kartaa ba yaraatee ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.